Muxuu yahay? Markaan waxaan ku tali lahaa Xasan, niyow xawligaad ku socota yareeyo, sidii madaxdii hore diidiini ku socda, diidiin ku soco. Adiga niyow saa'idaad naqatay baa horta. Intaas waa iga kaftan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ugu nasteexaynaa, qabiilka ha layska daayo. Dowladnimada Soomaaliyana way waartay, hala raaco, hala taageero. Xasan waa nin ku yimiday mandate, mandatekiisa hal sane bara u harsan. Berrita nin kalaa imaanayo, nin walboo imaanayana qabiil baa looga hor imaanaya. Sida hadda maanta tan muuqatay berrina dhacaysaa, waana waxaan wada ognahay. Xasan qaladaadkiisa muuqdana muxuu yahay? War siduu cunaqabataynta uga qaaday waa qalad. Siduu Soomaaliya maaragtay horumarka u gaarsiinahoo 54 dowlad maanta uu noqday mas'uulka ugu sarreeya waa qalad. Siduu Soomaaliya maanta ii sheegeen ciidamada ugu hubka badnaa uu ka dhigay waa qalad. Waxyaalaha alhota la tirinaayo waa sambal hogaada, waa barankii. Dadku ma necba madaxweynaha, waxay leeyihiin si sarbeebahay waxay u taageersan yihiin. Marka ayagoo madaxdoodana dhan la jira baa si loo taageera. Marka madaxweynuhu 2 sano xowlihii ku socday, haddana maalin dhoweeda meegooba qabsado, wuxuu yidhi: "Soomaaliya sanadka soo socda waxaad maqli doontaa waxaad ku farxdaan." Waana tusay maraakiib daba joogoo kuwana hub noo sidaan, kuwana shidaal noqodayaan. Wuxuuna tusay in Etoobiya laga adkaado. Wasiirkiisa arrimaha dibadda, Etoobiya waddanka bixi mayso dadkii dhahayo qaylinayay baa dharaar cad la tusay in Soomaaliya Etoobiya ka baxayso iyadoo cidna aysan qasbin. Marka dad baa meega meesha igula qaato oo yidhi: "Waxaa suurtagal maaha, Etoobiya ma saari kara Xasan, shaqo kuma laha, awood uma haysto." Maanta waxaa la soo qiray, waa ogyahay Mooha markaa qolkan ku sheekaysanayna, dad badan ay dhahay Etoobiya Soomaaliya ka bixi mayso oo siyaasiyiin oo ila doodayay. Waa u sheegay, waxaa idhi: "Mandateka 2025-ta bisha koobaad baan iswarsanaynaa." Waa iswarsana, hadda may soo fuulaan, may ila doodaan. Waa wax dhacayo xaqiiqda, anu runta waan ogaa mogta. Marka Itoobiyana dalka waa kaasa, waa laga adkaaday, ciidamadooda waa ka baxayaan ayagoo qanuudsan, dadkii taageero u ahaa, dadkii jeclaa, iyagoo qanuudsanay isaga baxayaan dalka. Wasiirkooda arrimaha dibadda waa kuwa saddex jeer xilka laga qaaday. Mahow dadkii aaway? Ma iisoo qabatid maalintii igula doodayay sidee Etoobiya dalka waa haysataa, ma ka baxayso? Wasiir taliyahooda xoogga hadla iyo waxyaalihii la daldalay aawe? Dadkii dooda qaba horta aaway? Oon sharadka kala galna aawe? Anu waxaa 2025-tan u qabtay, waa ujeedaa, maba la gaarinba, ka sokay isaga baxeen. Marka ay isdiyaarinayaan.
Soomaaliya, sorry, waa yar macnaha. Dadkii ma garanayo markii aad ammaantii ku badisay dhinacii Xasan Sheekh.
Maya.
Way yaaceen, khudbadaada caadiga iska qaado, unlimitedka sida.
Iyo waxaan kaa rabaa dooda waxay tahay awday dadkii ila dhahay Etoobiya isagama baxayso Soomaaliya oo Xasanna kama saari karo. Maxay tahay warbixinta lasoo saaro Etoobiya Midowga Afrika ay ansixiyeen Etoobiya isaga baxa dalka? Sidee u arkaan marka dadkii ila doodi jira aaway?
Soco, sida khudbadaada caadiga maalinlaha qaado sida.
Hadda kulley waxaa la rabaa dadku, ma ogtahay, marka la yimaado runta ma jecla siyaasadda. Anaga waa xaqiiqda runta ka hadlaa. Marka Soomaaliya madaxweynaha wuxuu ku guuleystay hadda inuu sameeyo uu yidhaahdo Soomaaliya jatarsimanka uu ka saaro Qaramada Midoobey, maanta kadib ayna u tali doonin. Ninkii rabo inuu dowladnimada Soomaaliya ka hadlo wuxuu la fadhiisan doonaa dowladda dhexe, ayadoo xataa weliba iyadoo Qaramada Midoobay ee Soomaaliya siyaasadda gacanta ku jirto taajisano xilligii hore lagu jiray ama loo joojin maamul goboleedka Puntland. Haddana maamul goboleed loo joojina maba jirto. Soomaaliya waxay gaartay dowlad xur ah, hub samaysatay, soo iibsatay, dhaqaalo leh. Muqdishona ninka maanta jabhada ama ninka raba inuu dowladnimada Soomaaliya ka hor yimaado waa nin xaniyeesu og, welcome aa leeyahay. Etoobiya laysku haleynayna waata waa isaga hayaantay, Kenya waa isaga hayaantay, ciidamada kale waa isaga baxayaan dalka. Awoodda kaliya Soomaaliya ka jirtana waa dowladnimada Soomaaliya, ayadana adduunka laga aqoonsan yahay oo qalinkeeda shaqeynaa. Xasan aniga shakhsi ahaan uma taageersanin, waxaan u taageersana dowladnimada Soomaaliya, taasaana shaqaynaysa. Wacalaykum salaam inaader.
Warniyow, aan hadlaniyow, cabaaraa saarnaa ordina fiiriya.
Waa ku siinaa inaad waa soo xiraa, waa ku siinaa.
Haa, ku soco ninka Rocky saaxib, wax yar niyow, wait a minute maje.
Marka waxaan rabnaa hal maado ku farxa, hal maadana iska ilaaliya. Hal maado ku farxa. Waxyaalaha idinkaga sheekaynayo waa wax xaqiiqa. Muqdisho dad baa dhahaya sidaan oo heesaan. Muqdisho toobaleena loo sameeyey, waa magaalo caasimad ah. Waxaa la diyaariyey in buushashka laga saaro.
Waxaa la diyaariyay in hagaajiyo, waxaa la diyaariyay in wadooyin loo furo, waxaa la diyaariyay wadadii dheereed ee Hobyo tegaysa in la dhiso, waxaa la diyaariyay deked iyo caalamiya in laga dhiso Hobyo, waxaa la diyaariyay elaboorka ugu caalamisan in laga dhisayo area Cadalo Muqdisho ay iska leedahay, waxaa la diyaariyay Cadale inay ka hoos imaanayso Muqdisho oo lagu diri doono, waxaa la diyaariyay elaboor caalamiya in laga dhisi doono area Shabeellada Hoose. Mashruucyada waaweyn ee dalkeena u soo socdo waa guulo isdaba jooga. Waxaa shirkadda Hormuud ay diyaarinaysaa Marka iyo inta isku xirto iyo sheeg Jasiira in laga dhisi doono dhul 70 kilomitira dhisme casriya, in laga dhisi doono Cadale iyo inta udhexaysa guryo casri oo maalin dhaweeda xiriga laga jiraayay. Muqdisho waxaa loo sameeya top plan, cidna lagala tashamaayo, waa caasimadii dalka. Hubkii iyo qalabkii dalka lagu waardiilahana waa la diyaarsaday. Dalka qabiilkii isbaarada u dhigan jireen waa isku dhammaaday. Qofkii iska qanuudayo Xasan waa tuug, Xasan waa sidaa dhahana, meeshiisa has ku sheekaysto. Waad mahadsantihiin.
Ah, aniga waa mahadsan tahay. Cabaara dhegeysanayay. Niyow, dadka meesha badanaa ka hadlayay mucaaraday u badnaayeen, aad weliba xag jira ah. Waa la dagaalamaa, hubaa la qaadanaa, waa la kala ordaa, waa ayaa meesha ka socotay. Hadda haddii la weydiiyo maxaa ku dagaalame, I don't know inay garanayaan. Ma qof iyo codka me ka dagaalamayaan? Horta sugnayo hadalne.
Waa idinka dega, waa imaanayaan. Haddaan idinka dega waa imaanaya, laakiin anaa idin imaanaya, ku socdo.
Qofka markuu dagaalamayo waa inuu wax ka dagaalamo, ogtahay? Qof iyo codka may ka dagaalamayaan? Ma shidaalka laga ee ka dagaalamayaan? Ma Itoobiyaanka la saaraya ka dagaalama? Waxay ka dagaalamayaan dadkan in la weydiiyo waayo mogta. Marka nin horaa loo soconaa, kii wax walbo kasoo horjeeda dee in hore loo socdana waa laiska qabanaa, mogta. Marka ani waxaan dhihi lahaa dowladnimada ha shaqeydo, waa ka baxa.
Dowladnimada ha shaqeydo, saas waaye, waa shaqeynaya umu iyo injineer.
Haa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Aniga wax yar adaa idin dhegeysta, haddaa idinkoo isgelaysiin baabaha iska dhigaysiin. Marka annaga haddaa banaadilinahay, waxaan la yaabanahay cid walba waxaa leedahay kursigaan rabaa, kursigaan rabaa, kursigaan haystaa, kursigaan la ordayaa, kursigaan la boodaya. Awa miiskii wax lagu qaybsan lahaa, miiskii waxna kala qaybin lahaa aan ku degsan lahayn aawe? Marka 21kii sano horeba hal kursi uu ahaa, haddana mid kursi uu saartay. Marka miiskii wax lagu qaybsan lahaa aawe? Kow waa kaas. Kan labaadna, aniga qof walba gobolkiisa, gobolkeyga waa kana, gobolkeyga waa kana, gobolkeyga waa kana. Muqdishona waa caasimadii. Xaqeyga anaa lagu tunto baa haddana waxaa dad caddaynaya, waxay ku leeyihiin annaga wax baan dhisanaynaa, awood baan ku haysanaa, wax baan ku nahay, sida baan ku nahay. Marka sidii jugjug meeshii aan joognaa, meeshii aan taaganahay, balna ayaan isku sheegin. Haddii Soomaali Muqdisho caasimadeeda ay tahay, marka qof walba gobolkiisa wuu garanaya. Aan xaqeygana waxaa laga dhigtay meel, waxaa la gaarsiiyey ninkan oo ninkan ma dagaaltamo. 77 77kii diyuuradaha ragga wadaayay oo wiilasha cad ka soo dhacaya, raashaanka soo ridaya waa aniga. Marka waxaan u malaynayaa fataa dhuglahan Xasan Sheekh iyo waxyaabahan kale laba wada marag, wax kursi hal kursi ku socda le waayo, wax miiska taala ma aha, ma fahanti? Marka yaa been la isku sheegin, gobol walba qof walba kursiga u fuulo. Muqdishona meeshay aniga oo gobol ahaan loo xisaabi lahaa, maanta waxay leedihiin caasimadii waa caasimadii. Okay, waa idan ogolaana xaqayga, xataa kuraastii miyay ogashiin? Marka waxaan umaleynayaa 100 sano kale saas isku jina. Haddii shidaalkan la qodone, dhiiggii runta markaasaa la isbareynayaa. Saan ujeeda, hubaan qaadanay, Egyptianka baa hub ii keenay, Turkiga baa danteena may ku sugan tahay? Ma umaleeyaani dadkaas dantooday ku sugan tahay sidii dhuuq lahaayeen shidaalkaas. Marka waa garan la-adin kulligiin, saas ayaan uga baxaya.
Okay saaxib, gaal jabiyey.
Ma aha, waan ku salaamay haddaayna taleefon muhiima isoo anoo hadal wado waa inka degtay, haddaan kusoo noqday. Niyo horta waxaan kala garan lahay dadkan Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya dhammaanteena leh, say wax u wadaan, waxay iska dhigaan sida waddan gooni ah, wadankii horumar uma rabaan.
Waxaa la dhahaa jiritaankii Soomaalinimada ma rabaan. Keliya waxay ku qancayaan in Soomaaliya saan ku jirto iyo si kasii xun. Hadday Soomaaliya horumar gaadho dadaan rabin. De waxaan kala garan lahay, ummadan Soomaali ma aha miyaa? Maxay yihiin? Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya, wadanka horumar wanaagsan ayuu gaarsiiyey. Nin kale beri imaanayo. Wiilkan injineerka soo ka hadlay, maxaa la dhahaa, horta injineere, wadanka wuxuu ku socdaa meeshii lala rabay. Ninkii Soomaaliyeed oo aqoon la ayaa wadanka qabanaya, doorasho coday qofaa la gaarsiinaya la yiri. Midaasna ummadda Soomaaliyeed ayaa dhammaantood ka siman. Waana soo dhaweyneynaa qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh uu rabaa in ereyga foosxuma 4.5 uu meesha ka baxo, qof kastoo Soomaaliyeedna codkiisa ku doorto. Dadka diidanna waa ujeedaa, dad aan rabin weeye inay Soomaaliya horumar gaarto, wadankana dhismado. Ereyada foosxun ee teendhada loo noqonayana doonaya in teendho mar walba la joogo, lacagaha hoos laga wada qaato. Dee cod iyo qof hal aadaan dhihi lahaa Xasan suu sheegay, waana arrin wanaagsan. Baarlamaankana way soo dhaweeyeen. Qof kastoo Soomaaliyana uu doonaya codkiisa inuu gaarsiiyo, waa step by step. Qof walbana hadda in la qaban karin way caddahay, laakiin waa step by step. Degmooyinka qaar iyo gobollada qaar waa laga qaban karaa, waa nabad. Puntland waa nabad, maxaa la dhahaa, Jubbaland waa nabad. Maxaa la inkastoo haaf ay ka joogaan nimanka afka duubnaa. Maxaa la dhahaa, Galmudug waa nabad, Hirshabelle waa nabad. Dee deegaanadaas dii laga wada qabto codka Soomaaliyeed, kadibna 5 sano kadib waxay noqonaysaa sida cad inay Soomaaliya israacdo, wadankii dhan uu nabad gaaro. Anigu wax lagu diidaya aan garan lahay in ay dadka ku doonayaan, maxaa lahaa, teendhadii foosha xumeed. Madaxweynahana iyo dowladdana mowqifkooda waa cad yahay, waxay doorasho codii qof aan gaarsiineynaa, waan soo dhaweyneynaa, maxaa la dhahaa, doorasho codii qofa. Hore u socdaan dhihi lahayn dowladda Soomaaliya hala taageero. Waxqabad wanaagsan way samaysay. Itoobiyaanka meelay ku xirtay, qawaariijtii meelay saartay, magaaladii Muqdisho way ifaysaa. Xasan wuu ka shaqeeyey, amniga waa kaas, qaraxyadii iyo balaayadii iyo shabaabka inta badan ku wada jirta magaalada waa ka yaraaday, miskooga goos waa iska imaadaa. Intii dhamneen waa dhammaystiri doonaan ciidamada qalabka sida iyo dowladda. Allaha la garab galaan leena, waddankan waa dhaqaaqaya insha Allah. Guuli gobonimana Soomaali u rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Guul iyo gobonimo, Muhanad.
Salaam.
Ah, dowladdii way dhaqaaqday.
Waniyo maanta, haa, waniyo horta waxaa waaye maanta anigii iyo Jawhar iyo waxaa waaye hirkaana gaarsiisay wallahi.
Maxaa dhacay, saaxiib?
Haya, maanta waxaa waaye dadaan ugu soo fasaxay maano islaamooyinkii maaragtay.
Qof walba dee fikirkiisa xor buu yahay oo uu ka hadli karaa.
Hirkana gaarsiisay.
Ku soco kaaga.
Waniyo hadda maxaa hadda systemka hadda oo dowladda laga hadlaa oo systemkeeda maraa ka yara baxda dib ugu soo laabtay.
Haa, ninkii kooxdii Villa Soomaaliya waxay leedahay Axmed Madoobaha lasoo qabto. Axmed Madoobena difaac buu ku jiraayo, ciidankiisi buu diyaarsaday.
Horta maaragtay Xasan nin maaha dee maaragtay oo nin lagu garanayo maahan, nin dagaalyahan maaha, waa nin maaragtay oo qalinka ku shaqeynaya. So hadda adiga aragta waa gurgurta, waa saa ugu wacdan tartiibkiisa nin ku socda waaye. Nin isma dhahay dee ninkaas weerar ku qaada isma dhahay, laakiin siyaasi ahaan maaragtay inuu tartiib ugu soo maaragtay la xaajiyo ama inuu ninkaas tartiibkaas ugu qaado maani. Laakiin dee Xasan uma joogo inuu maaragtay Xasan, maxaa la Axmed Madow inuu dib mar kale ugu laabto horta kuma taageerayo. Waxa keliya waase hadda howshiisa ay tahay inuu maaragtay oo ka qaado xilkaas oo qof kale u dhiibo. Oo haddii hadda mar hadda wuxuu rabay maanta waxaa la rabay inuu kasoo dego isla wasaaraha inuu ka degaal rabay Kismaayo, laakiin waa naqaweyso hadda Axmed Madow u diiday. Inuu laakiin systemkaas waa socdaa oo hadda si nidaam uu ku socdaa iyadoon maaragtay awood dada waxay leeyihiin camal ninkan hub uu diyaarsanayo weerar uu ku qaadi rabaa, laakiin ilama aha inuu weerar ku qaadanayo. Nin uu arkeenayo wuxuu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa oo hadda system fiican hadda ku wadiya hawsha, waana soo dhaweynaa dowladda.
Okay saaxib, Nageye. Nageye ma joogaa?